Waxaa maalintii labaad la baadigoobayaa meydka nin dhalinyaro ah oo ka tirsanaa afar dhalinyaro ah oo ay baddu ay ku qaaday deegaanka Vipingo oo ka tirsan ismaamul goboleedka Kilifi. Mowjadaha badda oo aada u kacsanaa ayaa dhallinyaradana ku nasanaysay afaafka hore ee badda. Waxa ay qaaday saddex dhalinyaro ah, laba ka mid ah ayaa shalay oo Axada lagu aasay magaalada Mombasa. Maanta oo Isniina ayaa waxa ay gashay maalintii labaad oo la baadigoobayo meydka ninka saddexaad oo ilaa iyo haatan la la'yahay. Nimankani dhalinyarada ee geeriyooday ayaa waxay ahaayeen darawalo ka shaqaynayay mid ka mid ah warshadaha shamiitada oo ay halkaasi u tageen in gaadiidkooda ay soo rartaan. Ehelka iyo qaraabada dhallinyaradani ayaa waxay iska kala yimaadeen meelo badan oo ay ka mid tahay magaalada Gaarisa oo ay kasoo jeedeen dhallinyaradani geeriyootay. Xildhibaanka hore laga soo dooran jiray deegaanka Lagdera ahna haatan safiirka Kenya u fadhiya waddanka Botswana, Danjire Maxamed Mukhtaar Shidiye, ayaa waxa uu si gaara ula hadlay warbaahinta Star, isagoona ka tacsideeyey geerida dhallinyaradaasi badda ku geeriyootay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Mukhtaar Shidiye. Waxaan yahay qunsulka ama safiirka Kenya u jooga Botswana. Maanta waxaan u imaano, maanta waa maalin maaragtay xanuun badan. Waxaa waaye saddex wiil oo reer Gaaris ah yaa halkan ku geeriyoodeen oo badda ku dhaceen amusa oo badda ku dhaceen. Waxaa waaye waa xanuun weyn. Wiilal dhalinyaro ah oo darawal ahaayeen oo cement ka qaadi rabeen factorygan Mombasa Cement yaa shalay meeshan ku geeriyoodeen. Laba meyd hadda waa la hele, meyd kalena wuu maqan yahay. Marka gurmad baan ku imaanay kulligaanbo, waana xanuun badanta, geeri laga naxo waaye. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay dadka ha u naxariisto, Ilaahay dadkii laga geeriyoodana samar Ilaahay ha siiyo. Waa xanuun oo maaragtay la filaynin. Geerida waa xaq, laakiin geerida ugu xanuun badan adduunka maxaa waaye? Waa geeri biyo iyo geeri dab. Labadaa geeri way xanuun badan yahayn. Midda labaad waxaan dhihi rabnaa factorygan hadda oo meeshan ku taallo, waxaa muhiimadda ahayd inay maaragtay warning meesha ay ku qoraan oo meeshan meel khatar inay tahay. Waxaan aaminsan yahay dad kalena kolleyba sidan oo kale ugu dhinteen. Waveka badda ka imaanaysa waqtigan hadda la joogo, monsoon wind oo xoog badan baa imaataa oo dadka qaado. Marka warningkaasna mee bixinin. Marka securityga companygan yaa maanta waxaan u malaynay shaqadeeda ay ka jiifate. Waxayna ila tahay factorygan inay maarata maxkamad la geeyo because shaqadooda may qabanin. Midda labaad, dowladda Kenya waxaan rabnaa waana ka codsanhaynaa inay meydka maqan nala doonto. Coast Guard, Navyga, the Kenyan police, the county commissionerga, governorga Kilifi, kulli maaragtay waa gurmad inay noogu imaadaan baan rabnaa oo maaragta maanta baroordiiqan in laga qaybsadaan, meydkana sifo loo helo. Waxaa waaye already waxaan la hadlay the commander of Coast Guards iyo Kenya Navy, wayna soo socdaan, meydkiina la doonayin. Xaqiiqatan waxaa la dhahay markii meydka 2 beri ama 3 beri uu hoos uu galo kabacdi uu banaanka usoo baxa. Marka way adag tahay, laakiin insha Allahu Ilaahayna waan bari haynaa inay maaragta meydka la helo oo aan xabaalno. Labada wiil kale meydkooda waa la hele maanta casarta, casarkana maanta la xabaali hayaa. Marka waxaan leenahay dadkan baan u tacsiyanhaynaa, qaraabada, ehelke, walaalahe. Wiilka aabihii aa nala jooga halkan oo ka imaada Garis, maanta uu imaada inay maaragtay meydka la helo. Marka xanuun badan baa iska jirta, baroordiiq iyo xanuun. Marka waxaan leenahay dadka Gaaris jooga iyo meel kastoo bal noo ducada nagu soo kaalmeeya. Ruuxii wax maarata familiga wax u tari karo, maarata sadaqo iyo wixii kaleba ha lagu kaalmeeyo. Waxay la tahay maaragtay inkastoo geerida ay xaq ay tahay, geeridan way xanuun badan tahay. Dadka caawinaad ruuxii maarata caawinaad cidda siin kara ha siiyo. Waxaan kaloo leeyahay arrintan inaan maxkamadda factorygan inaan geyno iyo xaq lana noqotay, bas factorygan companygan ma loo ogolaan lahayn inuu maaragtay dadka loo ogolaado inay galaan meejan oo badda maarata agteeda meel khatar ah. Badda meelaha kale ee beachka ka leeda waa okay, laakiin meejan waa creek, waa meel maaragtay Waxaa waaye meel degaan dega xun waaye oo maaragtay oo haar xun waaye. Marka haartan waa khatar. Af Ingiriiska waxay ku dhahaan cliff. Cliffkan waa very dangerous, biyahana xoog bay u socdaan. Marka insha Allahu waa un dadaalkaasaan ku jirnaa. Annakana gurmad baan ku imaanay, Gaarisaan ka imaanay markii arrintan ay dhacday. Marka Ilaahay unbaa wax garan. Ilaahayna maaragtay wiilashan geeriyoodana maaragtay Ilaahay maaragtay kitaabkooda midiga gacanta ka siiyo, Ilaahay albaabka u furo, Ilaahay jannad furto. Ninka hadduu biyo iyo ku dhinto iyo dab waa maxaa waaye, waa shahiid. Shahiid waaye ninkaas. Daadoodana waa yeela, dembigoodana wuu iska yaraa kolleyba. Bal faatixadan aan ku kaalmeyno, ciddana maaragtay aan u tacsiyeyno, ruux kastaba meejuu joogo. Marka insha Allahu khayr baan fiili doonaa. Waxaan waa iska imtixaan adduunka, wax noolaanba ma jiraayo, waanu kala horeynaa, geeridana waa xaq. Intaasaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga oo saddexaan waa Suleymaan Xasan Cabdi, ganacsatada Mombasa ahay. Meeshana waxaan u imaaday maanta geeridan xanuunka badan ee dhacday ee saddexda wiil baddan ay ku daateen. Meeshan haddaad fiirisiin meel oo halis waaye, meel oo ma aha qabays loogu talagale. Siduu walaalkan sheegay, meeshan waa meel halis eh. Marka meel laga degaan degi karana ma aha meeshan. Hataa waxaa la rabay factoryga inay camera ay wax ku xiraan oo notice la bixiyo, hataa incident suu u dhacay wixii full la helo. Wixii suu u dhacay lama garanayo. They were four, I think one survived. Marka halkii survive gareeyay markuu noo sheegay, wuxuu dhahay wave xun baa dhuftay. I think waxaa la rabay markii OCS ka loo geeyey informationkan, waxaa la rabay isla markii waa deg deg in la qabtaa la rabay. Disaster team inay imaadaan la rabay, ay wax ka qabtaan. Marka dowladda xaggeedana way daahiyeen arrintan, waan ka xunnahay. Xooga waa la yariga ilaa waxaa maqla maqribkii nin baa dabaalinaya oo isku daya inuu badbaado, uu badbaadi waa ilaa mugdiya u galay. Marka waa halis meeshan saa u aragtiin. Waxaa la rabaa dadka Gaaris ka imaanaya, waxaan rabnaa inaan u sheegno markay imaanayaan meelahan badda iyo waxan inay dadka ay ogaadaan waxaa jira la dhaho safety measures. Waa inay safety measureska ay fiiriyaan, ay meelaha lagu qabaysay ay aadaan oo meel walba aysan ka degin. Waqtigana waqti xun waaye, waqtiga bad la gala maaha. Waan ka xunnaa arrintaas. Waxaan rabnaa wixii caawimaad dowladda ay nagu saacideyn karto oo loo baahdo divers in la imaado insha Allah oo dadka la badbaadiyay. Midkan halka wiila maqan la helo insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Safiya Ibraahim la dhahaa, magaalada Mareykaani baan deganaya, konta Kilifi. Shalay baa qabar xun noo soo yeeray waqti ay tahay 11 saac. Weli darafyaal oo meeshaan Mombasa Cement ka raranayeen aa in timaadeen bad. Ilaahay amarkiisa way ku dhammaadeen, qadar Allaa dhacday. Laba waan helnay, alxamdulilah. Casarkaana la duugi hayaa, midka kalena ilaa hadduu waa naga maqan yahay. Walaahi alool xumo zaa'idaana haysa. Ilaahay noo sahla. Rag iyo dumar bohwar ma jirt kutoka xalay saaka intaan hergelnay. Ilaahay aa noo bixiy meydkan insha Allahu tacaala.
See isu taqaaneen wiilashan? Bal ka waran.
Wiilasha walaahi macruufaan nahane, walaalaan nahane, guriga barteydu ku jiray. Waxaan ku dhahay waa dadaan isku dheernahay zaa'id. Geeridiisa zaa'id aanan geeridoo zaa'id aanan ku xumaaday. Wiilal walaalo oo macruufaan nahane.
Maalintii shalay ahayd ee Axadda ayaa magaalada Mombasa qabuuraha muslimiinta ee Judha waxaa lagu aasay labada nin ee kale ee dhalinyarada ee iyaguna ku geeriyooday isla shilkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaydu Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan joognaa isbitaalka Jocham, masha qaybta mortuary-ga. Waxaan u imaanay nimanka walaalahayn oo shalay badda ku dhinteen. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ka tacsiinaynaa inuu Ilaahay janna firdows uu ka waraabiyo. Marka saasaan u imaanay. Hadda meydkii hadda qaadan rabnaa, ilaa Chuda ayaa lagu duugaya. Waa laba he, waa Ibrahim iyo Maxamed. Wallahi shalay waqti galab ay ahayd, nimanka badda iyo Vipingo, Kilifi County ayay aadeen. Baddaasay kala kulmeen wixii dhacay. Afar nin bay ahaayeen, saddex ayaa badda gashay, hirkii baa qaaday. Marka hal ninna wuu ka badbaaday. Marka labadii meydkaa la helay, midka kalena waa lagu maqan yahay, waa la raadinaya ilaa hadda. Marka saasaa xalay lagu keenay meydadka inta isbitaalka yaalaan.
Magacayga Cali Maxamed Cismaan. Ani waxaa la dhahaa magacayga Cali Maxamed Cismaan. Wiilashan accidentada ee ku wiilashan badda ku dhintay baan la joogay. Marka laba wiil meydkoodii waan aragnay, darawliin baan isla nahay taragleeha. Laba wiil meydkoodii waan haynaa, hal wiil meydkiisi baa marka naga maqan. Marka wiilka meydkiisa waxaan codsanaynaa in loo raadiyo oo hay'adaha ku shaqale, dowladda Kenya, hay'adaha ku shaqale inay noo raadiyaan waan ka codsanaynaa. Biyihiiba weli ku maqan yahay, waan raadinay ilaa xalay waan raadinaynay. Marka maanan waxba weli maanan arag.
Waxaan codsanaynaa dowladda, hay'adaha ku shaqaleeya Kenya, waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiyaan wiilkaa maqan meydkiisa.
Waa gartay, balse wax u dhaceen, bal noo sheeg xaaladda say ahayd marka dhacayeen, meesha ay tageen, maxaa ka dhacay, meesha meel tegi jiray miyay ahayd, bal noo sheeg.
Meesha darawaliintu way tagaan, biyaha way iska daawasho tagaan oo meesha way soo firiyaan, biyaha way iska daawadaan. Marka nimankan mayna dabaalanaynin, biyaha way iska daawanayeen. Mawjad baa aduu hirkaa ku dhacay, hirkaa wiilasha la tegey yaa la tegey. Marka biyaha la tegey baa sababay nimankan ay dhintaan. Qadarta Rabbiga kule sababtay, laakiin biyaha maa sababta kule noqday. Marka hal wiil meydkiisii ma hayno, laba wiilna waan haynaa. Marka wiila wuu badbaaday. Marka saasay u dhaceen, wiilka badbaadayna wuu joogaa hadda. Ninka badbaaday xaaladiisu maasha Allah aad buu u fiican yahay, wuu joogaa hadda meesha shaqadan kaga soo tagnay. Marka waxaan codsanaynaa wiilkan maqan meydkiisa in loo raadiyo insha Allah.
Kuwa dhinteenna Allah u naxariisto.
Kuwa dhintan Ilaa u naxariisto, milyan Allah naga siiyo insha Allah.
Kitaabkoodana
Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay ee iga dambaysa ayaa waxay ahayd goobtii uu ka dhacay shilka ay saddexda wiil baddu ay ku qaaday. Laba ka mid ah ayaa meydkooda la helay, halka kii saddexaadna ilaa iyo haatan aan la helin. Waxaana jira gaabis lagu eedeeyey dhinaca dowladda iyo weliba sidoo kale hay-adaha arrintan ay khuseysay dhinaca badbaadada badda. Waxaa jiray nin kale oo isagoo ka soo badbaaday shilka halkani ka dhacay. Afartan dhallinyarada ayaa waxa ay joogeen halkani, islamarkaana ay ku qaadanayeen wakhtigooda maadaama shaqooyinkoodii ay soo dhammaysteen. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kilifi.